Banaanbaxyo nabadeed oo ay ku cabbirayaan dareenkooda kuna gudanayaan xuquuqdooda muwaadinnimo. Banaanbaxyadaas oo bilaaban doona maalinka Talaadada ah ay bishu tahay 9-ka Febraayo 2021, maalintaas oo noqonaysa maalintii labaad oo dalkani uusan lahayn ama dowlad sharciyad leh. Sababteedana waxaa iska leh madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Farmaajo, oo jeclaystay inuu dalka xoog ku haysto iyo keligii talisnimo, isla markaana iska dhagatiray baaqyadii ka imaanayay shacabka Soomaaliyeed ee kale ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, bulshada rayidka ah, culumaa'udiinka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo wixii la mid ah, iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Baaq ku socda hay-adaha dawliga ah. Goluhu wuxuu ku boorinayaa guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka, Mudane Maxamed Mursal iyo Mudane Cabdi Xaashi, inay ilaaliyaan shuruucda dalka, islamarkaana aysan aqbalin waqti dheeri ah oo aan sharci ahayna aan loogu darin madaxweynihii xilkiisu dhammaaday iyo baarlamaankaba, xaqdhowraanna mabaadi'da dalka u degsan. Sidoo kale waxaan xukuumadda uu madaxda u yahay Ra'iisul Wasaare Mudane Xuseen Maxamed Xuseen Rooble kula talinaynaa inay si hufan ummadda ugu adeegaan inta laga helayo xukuumad beddesha, islamarkaana ay ogaadaan in shakhsi kasta lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda uu qaranka u hayo. Sidoo kale goluhu wuxuu baaq u dirayaa ciidamada qalabka sida, kuwaas oo loo tababaray waajibaadkooduna yahay inay difaacaan qaranka, islamarkaana sugaan amniga shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa inaan loo isticmaalin jebinta sharciga dana siyaasadeed iyo caburinta shacabka. Goluhu wuxuu dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara inay ku dhacaan dembi ay ka galaan dalka, diinta iyo dadkaba. Askarigii ka dhiga adayga talada shacabka Soomaaliyeedna wuxuu dhadhamin doonaa cawaaqib xumada ka dhalata gaboodfalka uu geysto askarigu. Dembi kasta oo uu askarigu geystana wuxuu hortegayaa sharciga. Wixii aad sharci darro ku geysatana keligaa ayaa lagaala xisaabtami doonaa. Goluhu wuxuu hay-adaha garsoorka iyo xeer ilaalinta qaranka kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan kana fogaadaan boob lagu sameeyo hantida qaranka iyo midda gaarka ee shacabka Soomaaliya. Baaq ku socda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib markaan aragnay warqaddii ka soo baxday kalfadhigii koowaad kulankii toddobaad ee wadajirka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qodobkiisa koowaad, kaasoo tilmaamayay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkiisu uu ku egyahay 7-da bisha Februari 2021. Goluhu markii uu arkay 4-tii sano ee uu xilka hayay Mudane Farmaajo uu geystay tacadiyo badan oo aan ka xusi karno dhiibistii Qalbi Dhagax, weeraradii loo geystay qaar ka mid a siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senatar Muuse Suudi Yalaxow, madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ridistii xaqdarrada ahayd ee guddoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, boobkii doorashada maamul goboleedyada qaar ka mid a, weeraradii dadka badani ku dhinteen ee ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo, Beled Xaawo, Beledweyne iyo Dhuusamareeb, fashilka doorashada ee maanta taagan. Sidaas daraaddeed goluhu wuxuu ku talinayaa in lagala xisaabtamo dembiyadii uu geystay madaxweynihii hore Mudane Farmaajo. Goluhu wuxuu kula talinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan isku soo sharxin xilka madaxweynaha, maadaama uu ku fashilmay muddadii 4-ta sano ahayd ee uu dalka hogaaminayay. Afar, goluhu wuxuu taageerayaa bayaankii soo baxay taariikhdu markay ahayd Februari 8, 2021-ga oo ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimada Soomaaliya. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u hoggaansamo baaqyada uga imaanaya maamul goboleedyada dalka, saamilayda siyaasadeed iyo beesha caalamka. Shan, baaq ku socda beesha caalamka. Goluhu markii uu arkay war-saxaafadeed ay soo saartay beesha caalamka ee ku aadan xaaladda siyaasadda Soomaaliya ku sugan tahay maanta, waxaa noo caddaatay in beesha caalamka mowqifkoodu uusan gaarsiisnayn wixii xal u noqon lahaa xaaladda siyaasadeed Ee dalka, isla markaana ay u muuqato in ay sharciyad u raadinayaan madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday. Xaqiijin: Goluhu wuxuu xaqiijinayaa, isagoo ku hadlaya codka shacbiweynaha Soomaaliyeed, in shacabka Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn in wax tanaasula loo sameeyo madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday. Beesha caalamkana waxay uga digayaan in aysan ku dhicin, Soomaalina aysan ku ridin dabin kale oo siyaasadeed oo aan wax heshiisa iyo tanaasula laga raadin madaxweynihii taladiisu dhammaatay. Isaga ayaa ku fashilmay hogaaminta dalka, isaga ayaa wixii lagu aaminay iyo sharcigii dumiyey, isaga ayaa dastuurkii baabi'iyey, isaga ayaa labadii aqal ee baarlamaanka xuquuqdoodii diiday oo aqalkii sare diiday sharciyadiisii, guddoomiyaha aqalka sarena Cabdi Xaashina ka soo qaaday nin aan ahayn astaan qaran. Sidaas daraaddeed beesha caalamka waxaan uga digaynaa in arrimaha Soomaaliya ay dhinaca wanaagsan ka aado, haddii aysan waxba ka qaban karinna in talada Soomaaliya ay u dayso. Gunaanad iyo gabagabo: Goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayno. Gaar ahaanna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca dalka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhegaysanaya. Wabilaahi towfiiq.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.